Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay koorskeennii graphic design iyo weliba applicationka PixelLab. Casharkeena afraad waxaan ku baranaynaa qeybta toolasha. Haddaba la soco kooraskan oo sidoo kale practice oo ku celceli. Channelkana subscribe saar, like-tana la dhac. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay toolkan lagu magacaabo ama toolkan ku sawiran tahay eeda ayuu ku saabsan yahay. Hadda markaas ugu dhufano, wuxuu noo saaraya ugu horeysa text meelay ku qoran tahay. Meesha text ku qoran tahay wuxuu kaloo kusoo xojinayaa meelay ku qoran tahay. Optionkan lama isticmaalo, optionkan ayaa la isticmaalaa oo edit ku qoran tahay. Text ama new text edit garee weeye. Haddaan ku dayno wax ku qorno un, Cabdiwaaxid baan ku qoraynaa. Okay, hadda ku qornay. Waxaa xiga colorkaas ku soo bedelanay. Waxaa xiga optionkan kale oo asna ah delete. Calaamadan waa iska taqaanaan, delete weeye. Sidoo kale xaggaasna waa laga delete gareyn karaa meeshan oo maarata isku calaamad ayaa ku sawiran. Calaamada delete ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa daartid inaad fudhid. Waka hadaa rabtid inaad soo ceshitidna, waxaa ku dhufanaysaa calaamadan yartaa oo halkaa ku qoran tahay. Hadaa rabtid dhinaceeda usoo qoranaysaa calaamadan hoose. San ayaa soo soconaysaa. Waxaa ku xiga optionkan kale ay ku qoran tahay copy, oo laba ayaa ka dhigan ka dhaawayo. Wakaa labada xabo weeye. Kii hore naga tuur, kii hore nagu dhufo. Calaamadan kale waxaad ku kan front ku qoran tahay, waxaad qoraalka ayaad hadduu hooseeyo kasoo kormarin kardhaa shape-ka. Hadda tusaale qoraalka iyo shape-ka waxaan rabnaa kana isticmaalanaa. Kan waa kii korka, kii hoosta laga marinayay, kana waa kii korka laga soo marinayay shape-ka. Hadda waxaan rabnaa inaan qoraalkan ka hoos marino shape-ka oo hoos. Hadda shape-ka hooseeya ee shape-ka rabnaa inaan soo kormarino. Saas ayay u dhufanaysaa. Shape-ka hooseeya, shape-ka koreeya, qoraalkana hooseeya. Midaana waa shape-ka ayaa hoos marinaysaa. Oka casharkan oo intaas ayaa hadhay. Marka waxaan kasoo sameynaynaa part 2 iyo part 3. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.